Haddii wax kaloo dheeraada noo hayso.
Walaalo, maya, aniga hadda waa fiiri, aniga waa ila hadashay, macnaha markaan kula hadlayo, moogtahay, aniga uma talagelin idaacad. Haddii idaacad qofka markaa i wareysanaysa, haddaa idhahdo waa ku wareysanaa, si saxa waraysiyan ku siina caadi, anaa ku ogolba. Laakiin macnaha hadda moogtahay qof adoona isoo gelina inta iskay soo gashaa waxay dhahday yaa u codaysay, markaasaan ku marka taas hadde waa informal, moogtahay aniga.
Hadda ma noo sheegi karta, macalimuhu, ciddaad u codaysa adagoo mahadsan, haddaad isku kalsoon tahay oo aad saad sheegaysa ay sax tahay?
Maya, ani horta fiiri, codkaba sir waaye See fiiri. Fiiri horta, codka sidiisaba Ilaahay igu ammaanaysta, mogta, ani dadaa matala, xaqna layguma laha inaan public u sheego.
Sax.
Qofaa u ballan qaaday oon u dhaartay oon maaragtay codkaas inaan siinaayo aan u ballan qaaday, inta kalena oo iiga timidna qof kasta oo ii imaanayna waa u sheega, waxaan ku yidhi niyahow codkaas commitment yaa ka galay, qofaan siinaya qofkana uma sheegin.
Laakiin adiga su'aal haddaan ku weydiiyey, macalimuhu, nin hadda xildhibaan qaranaa tahay, inaad qof u ballan qaaddo codkaada iyo inaad adigu go'aansato inaad qofkaas codka siiso dalka waa badbaadi kara aad go'aansato, tee kula qurxoon? Ma kula tahay inay taas darteed ay fiicneen inaad qof ballan ka qaaddo, ballanqaad qofeed oo yahay wax qiyaamo ah?
Maya, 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 maya. Commitment wax la yidhahdo waxaa jiro dadka markaad fiiriso xildhibaanaadii, xildhibaanaad tahay, mas'uula ku saaran dadku waa fiirinaysaa, miisaana saaraysaa qofka markaas Ilaahay aad u garato inuu qofkaas dalka iyo dadka uu roon yahay yaad leedahay niyo codka adaan ku siiyey. Dee dad badanaa kusoo approach garaynaya markaa xildhibaan tahay oo xilli doorasho la joogo, dad kala duwanaa ku casuumayo oo ku yeerayo oo ama maaragtay kula kulmayo ama dad kuusoo dirsanayo.
Laakiin hadda xildhibaano badan ayaa horey waxay u sheegeen, si cad u sheegay ciddii u codeynayeen. Adiga hadda cidu hadda haddii aad isku kalsoon tahay ood leedahay hal xildhibaan baanba aan ballan comment aan ka galayba aad leedahay, maxaa ku jaban haddii aad tiraahdo hebel baan u codeeyey, ballantan aan ka qaaday, codkeena sida uu halkiiba u email maray, dhibaato ay leedahay miyaa jirta?
Walaalow, aniga macnaha maba la dhihi lahaynba haddii codka sirba lagama dhigi lahayn, waxaa la dhihi lahaa gacantaag ha laga dhigo. Sababta sir looga dhigay waxay tahay qofka inuu joycekiisa uu xaq u leeyahay oo uu maaragtay qofka uu u arko danta iyo dalka inay ku jirto inuu qofkaas codka uu siiyo oo isaga uu siiyo. Haddii kale waxaa la dhihi lahaa qof walba qof ha garab istaago.
Marka waxaad leedahay, macalimuhu, hadda adigoo hadda xildhibaan Soomaaliyeeda, runtii dadka meediyaha intaas ku dhex jiray, caawa haddii ay ahayd cod qarsan waa dhammaatay doorashadii, laakiin caawa sow inaad ku faani karta ma aha oo dooratay inaad dooratay xildhibaan musharax hebel, caawa waxaan ku faanay inaan musharax hebel aan doortay inaad dhihi karto, sow wax kuu sahlan maaha?
Walaalo walaalo, aniga
Maxaa dhibow ka taagan haddii aad sheegto, haddii aadan adigu aadan dad kale aad ballanqaadyo ama gacansaar aadan la lahayn oo dhowr meelood aan gacanta aadan soo marin?
Walaalo, aniga qofka qofkaan u codeyna, qofkaan u codeyna waa ogyahay, isagaba waa ogyahay, anna waa ogahay, Ilaahna waa ogyahay, isaga intaasayna ay ka dhexaysaa.
Waxaad ahayd dadkii qaabeynaya shaqada. Waxaa dadkii qaabeynaya meel su'aal kale oon rabaa inaan ku weydiiyo adigoo mahadsan.
Sabab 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 sababta sabab guddiyaan ka mid ahaa, walaalow, maaragtay haddaad haddaba maaragtay horta
Dad Guddigaad ka mid ahayd, su'aal kaa weydiina adigoo mahadsan, macalimuhu, guddigaad ka mid ahayd guddigii tusaale ahaan warqadaha codaynta hallaabay, codaynta hallaabay, warqadaha codaynta hallaabay.
ani horta adoo maasta hadda qof adi waxaa u egtahay hadda qof aniga wareysanayo, walaalow. Fiiri, ani horta sideedaba maaragtay aniga niyo adi hadda haddaad Norway joogto, dalkaanaan joognaa, walaalow, annaga maaragtay dada mas'uuliyadana saaran xaalka annaga og waddankaan markaa joognay. Qofka dadkoo dhanna maaragtay hal shaatiya meeshaas yaalla, shaatigaasna hal qofaa u gelin kartaa, halkii qofna waa u geliya. Anigu qofna maaragtay waan qofkaan kula ballamayaan codkiisii.
Waayahay, ukaad marka macalimuhu, ma jirtaa xildhibaano dhowr qofood ballan ka qaaday, lacag ka soo qaatay ee haddana qof ka mid hal qof u codeeyey?
Igamana igama igamana qaldana, walaalow. Qof kalena been uma sheegin, qof kalena qof kalena been uma sheegin, commitment lama gelin, ballan kama qaadin, qofkii lacag kama qaadan. Waa maaragtay marka haddaanan qof kale lacag ka qaadan oo aan qof kale ballan kale ka gelin oo qofkii ballanta aan ka qaaday cod ka siiyey, ma ku qaldanahay?
May, kuma qaldanin, laakiin waxaan noo fiicna inaad si official noogu sheegto oo aad tiraahdo waxaan ku qanac, waxaan codka siiyey hebel hebel, ama ha guuleyso ama yuunan guuleysanin. Maxaa wacdi waajibaadka aad lahayd aad gudatay, lacag qof aad ka qaadatana ma jirto saad sheegayso, cid kuu qabsanaysa ama kuu eedeey kartana ma laha. Xildhibaan xaq laha baa tahay, xuquuqda aad lahayd aad cid siisa. Marka inaad cid siiso maxaad diidi inaad noo sheegto oo aad adugu gambanaysa u diidaysaa? Maxay dhibaysaa kuu dhibi kartaa is leedahay?
Walaalow, aniga ciddaa codka siiyey waa uu kuu sheegay. Aniga sideedaba Ilaah baa igu ogaan ku yidhi qofkii isaga aan ku ballannay yaan siiyey codkii, meel kale kuma leexin, isagana waan qof kalena uma codaynin. Micnana ma aha, qasabna ma aha, cid waajib igaga dhigaysa ma laha, cid farta iga Geli kartana ma laha. Aniga iyo Ilaaha isla ogyahay, asagana wuu ku qanacsan yahay, anna waa ku qanacsanahay, Allana waa nugu ogyahay.
Marka macalimuhu waxaad leedahay xildhibaan, anigu xildhibaan macalimuhu haddii aan ahay ma sheegaayo qoftaas, asna waa ogyahay, anna waa ogahay, bulshada Soomaaliya lama qaybsan karo.
Wara feere
Warkaas ku cadiya sooma?
Walaalow, doorasho waxaa lagaa feeri, doorashadu sideeda wax sababta sir looga dhigay maaha, publica laga dhigi lahaa.
Laakiin sirta macnaheedu maaha in dadka Soomaaliyeed oo musharaxiinta lacagtooda lagu dhaco oo lacag inta laga qaato sharci darrahayd marka hore ahayd, haddana codko lacagtii maarata laga qarsa ma aha macnaheedu.
Walaalow
Waxaan anaga raadinaynaa waxay tahay lacagihii sharci darrada ahaa dadkii qaatay ee aan dadka musharaxiinta aan u codeynin, si loo helo xildhibaan ka daahirsan inuu lacag qaato.
aniga
Adigu hadda waxaad sheegtay inaad tahay musharax u arkay musharaxiinta mid ka mid a, go'aan ku qaatay, go'aankana kadibna u ballan qaaday, codka siiyey. Laakiin inaad adigu caawa sidaas haddii aad tahay caawa waxaan aniga caawa haddii aad halkaa joogto aan joogo, Axmed haddii aan ahay, waxaan waddankan aan u dhaartay, kitaab aan u maray, waxaan u sheegi lahaa inaan qofta aan xildhibaan ku coday inaan sheegi lahaa.
Kaasna kaas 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 xitaa lacag kama qaado walaalo. Eebobo, eebobo, kaasna lacag kama qaadan. Kaasna kaas laftiisa kuu sheegaayo lacag kama qaadan. Maya, kaas laftiisa aan u codeeyey inaan lacag ka qaadan la ogyahay.
Ma lacag ka qaadasho iyo ama ha ka qaadan kuma lihi, laakiin halka xildhibaan oo u codaysay magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Maya, hadde adiga adaa waxa ka hadlaysa lacaga ka hadlaysa walaalo horta qofka dad waaweynaan nahay, mas'uuliyadaana saaran.
Maya, magaciisa ma noo sheegi kartaa? Lacag ka qaadasho kaalama hadlaya. Waxaan kuu sheega, waxaan kaa codsanaa keliya inaad noo sheegto xildhibaan musharax hebel ayaan u codeeyey, ama ha guuleysto, nin guuleysto ha noqdo ama nin guuldareysto ha noqdo, ciduu doon ha noqdo.
De walaalo, waxaas anay gaar ii tahay, meel cid qasab igaga dhigi kartaana ma jirto.
Waay tuuma fiiri, maadaama fiiri macalimuhu walaalow, waddankan intaan adig laftaada shaqo waddanka ku bilaabina, lafteedana shaqaalada waddanka uan ahayn, kitaab u marnay.
Hadday
Waxaan hadda raadinayna waxay tahay wax Ilaahay noo ogyahay inaan lacag ku qaadan. Waxaan u raadinaynaa waajibaadka adig ku saaran mid la mid aadna saaran. Kitaab saddex mar baan waddankan kitaab u maray aan u dhaartay.
Walaal, walaalo, horta ani ani horta sawirkaaga arkaaye maaragtay isuma kay sheeg horta, yaa isu kay sheeg horta.
Dhegeyso. Adigana maanta xubintii Horta waa nin la yidhahda Axmed, waa nin sarkaal booliiska ahaa oo ex booliiska Soomaaliya ahaa, ka mid ah hadda meediyaha Soomaaliya Wadani TV Norway ku yaala, madaxa isku duwadaha barnaamijyada iyo tabinta barnaamijyada siyaasadda ayaan ahay. Marka adigoo mahadsan, aada u mahadsan tahay, laakiin mar
Walaalo, walaalo, ani hadda haddaa Ilaahay ka baqayso oo maaragtay aniga ima dhihin waa ku wareysanaa, ani kaama ogolaanin haddaa codkayga isticmaasho ama magacayga isticmaasho.
xaqa aan u leeyahay, laakiin muwaadin Soomaaliyeedana xildhibaan imetelaa tahay, xildhibaan imetela oo aniga imetelaa tahay, xaq ayaan u leeyahay inaan ku weydiiyo su'aashan, xaq u leeyahay oo loo baahan yahay macalimuhu, qalad ma ah.
Feeri cod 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 ani Feeri, walaalo, qofka horta marka sideedaba off the record wax la yidhahdaa jiro, meediyaha qofka isagoon raalli ka ahayn cod lagama duubi karo.
Si cadaanba kugu sheegaba, si cado public aan kuu sheega, waxaan ku yidhi macalimuhu waxaan caawa kaa wareysanaynaa barnaamij sidaas ah, waxaan kaa wareysanaynaa in saalahu firi, waxaan ku weydiinaa ku aan kaa wareysanaa cidda aad u codaysay, si official aan ku weydiiyey.
Walaalow fiiri, aniga waxa qofku waxaa meela ka socota ima sheegin walaalow. Maxaan ana hadda haddaa rabto aniga haddaad rabto aniga qof Soomaali anaa is og, Ilaaha i og, waxaan ahaan ogahay, anaa isku kalsoon.
Laakiin
Wax alla waxaa rabto waa iga sheegi kartaa wax alla wuxuu uu maaragtay rabto.
macalimuhu waa runta, fiiri, wallahi aniga dadka kuu duceeyaan ka mid ah, fiiri, dhibaatadii kugu dhaca dadka ka naxan ka mid ah, Ilaahay gaga marqaatay inaan been ku sheegin.
Waa ku mahadsan tahay.
Dhegeyso, dhegeyso abow, wallaahi inaan been ku sheegin.
Soomaali badanaa ii duceysay, Soomaalidaasaa ka mid tahay, Ilaahay ajra kaa siiyo.
Wallaahi habeenkii aad dhibka kugu dhacay Ilaahay baa ogaan ku yidhi meeshaan maray iyo xaaladiisii noqotay, xanuun badan baa isoo gaaray.
Waayahay walaal, hadda hadda mid ma kaa codsan karaa hadda?
Haddana fiiri, caawa waxaa tahay xildhibaan dalka u dhaartaa tahay. Dhegeyso walaalow, shaqadaas adigaa doortay, inaan kula xisaabtama xaq u leeyahay.
May, mid ma kaa codsan karaa hadda?
Miyaana xaq u leeyahay inaan kula xisaabtamo, wax ku weydiiyo xaq aan u leeyahay? Waxaan xaq u leeyahay, Soomaali dhan baa xaq u leeyahay inay ku weydiiso ood xildhibaan u tahay, adaana xilkaas doonta maanta.
Bobo, xaq iyo xaq la'aan horta meeshaan ma taalo. Aniga ima dhihin waxaan waran kaa duubaa, waxbaan kaa qabsanayaa, shaqaan kulahay ima dhihin. Adoo soo socdaa iska soo boodtay, haddana waa ogahay inaad duubayso.
Oo macalinka taleefonka kuma soo baxso, magaca TV kuma soo bixin, maxaa dhacay?
Xaq haddaanan raalli kama ihi, macnaha inaad codkayga duubto oo aad isticmaasho ama magacayga isticmaasho raalli kama ihi.
Maya, live barnaamijku waa barnaamij live. Anaa hadda ku sheegay macalimuhu si toosa ayuu TV uga socdaa barnaamijku, si live lagu maqlaa, kuma qarinaya. Shacabka Soomaaliya si toosa cirifka cirif Raaskambooni Caseer iyo ka jooga Latin America iyo ka jooga South America intaba waa ku maqlayaan.
Marka maxaa fiiri for what that is crime, that is crime. Fiiri, waxaas horta waa dembi. Idaa qofaan life u sii daynaa umana sheegayo. Waxaan weydiinaa waraa aniga waa la yaqaanaa walaalo.
Barnaamijku live waa ku sheeg, waxaan ku yidhi
Haddaad aniga cid aan horta ka xishoonayo, cid aan uga baqaayo male, sababto anaa isku kalsoon. Laakiin waxaan kuu sheegayaa ethicska iyo anshaxa wuxuu yahay qofka markaad la hadlayso inaad tidhaahdo life aan ku jiraa, idaacaddaasaan ka hadlayaa, waxaasaan kaa wareysanaya, si furan inaad u tiraahdo. Laakiin maaragtay inaad qofkii aad iskala soo boodo. Ani qofka xilligan soo waca habeenbaray ka tahay Soomaaliya, Ma tacsiyaa dhacday, ma qofaa dhacday, ma waxaa lagu sheegaya ayaan telefoon ku qabtay.
Laakiin xildhibaane, waxaan ku weydiiyey wax private ma waxaan ku weydiiyey wax public ah inaad Soomaali xildhibaan Soomaaliyeed baad ka mid tahay, codaad dhiibatay, way doorashada way dhammaatay, ka hor kama hor dhicin Natiijada doorashada way soo dhammaatay.
Xildhibaan Fiiri. Fiiri, fiiri.
Cidda aad u codaysay adigoo ku faraxsan inaad ii sheegto aadaan xaq u leenahay. Xataa musharaxiinta xildhibaanada qaarkood codaynta ka hor bay sii sheegaan qaarkood.
Kumana sheegaayo maaragtay, xaqna uma lihid, qofka inuu ogaado qasabna maaha. Waa waxaan sida maaragtay qof isaga yaqaana oo jooga meesha, qofka bani aadamku wuu qaldami karaa.
Marka warkaada soo lama dhihi karo xildhibaano musharaxiin kale ayaa ballamo kaala dhexeeyeen oo waxaad diidan tahay in musharaxaasi la ogaado.
Yes, waa laga yaabaa inaan qaldamay, qofka aan waxaa laga yaabaa qofkii saxda ahaa, qofkii waddanka ku habboon inuusan ahayn. Laakiin aniga markaan assessmentigayga iyo qiimahayga aan sameeyey
Xataa adigoo magaciisa sheegin, ereyga uu koowaad ku bilowda manoo sheegi karta xarafka ereyga koowaad ku bilowda adigoo maasaxta?
Ya.
Magaciisa ereyga xurufka xarafta koowaad ee ka bilowda hadaad noo sheegto xataa waa ku qanacsannahay.
Walaalow, ma
Macnaheedu waxaan raadinaa waxay tahay inaad hal xildhibaan oo hal musharax aad u codayso.
meesha Waxaa ku jirtaan kuu sheegaa. Dhegeyso horta inaad fahamtaa la rabaa. Magaciisa aa ugu horeeya dhad meesha musharaxiinta meesha ku tartamaya, saddex ka mid ah waxaa la yidhaahdaa magacyadooda Maxamed ay ka bilowdaan, laba ka mid ah Xasan ay ka bilowdaan, Saddex ka mid ah Cabduqaadir ay ka bilowdeen, waxaa ku jira laba Saciidaa ku jira.
Xasan ay ka bilowdaan, sax.
Haddaan ku dhaha
Maxamed aad
maaragtay esaan u sameeyey ama haddaan ku
ama Maxamed u sameeyey ama u sameeyey, ayada lafteedu waa dhibaato ma laha oo jawaab unbaa jawaab oo yaraad ka bixisa.
Fiiri. Marka waxaas wax oo macnaha meeshii categories iyo cid aad kaa qubsanayso ma laha, walaalo, waxaan kuu sheegaa, ayaan lagu ciyaarin meediyaha mas'uuliyadda yaa lagu ciyaarin, dad mas'uuliyadda yaa lagu ciyaarin.
Macluum marka aad iyo aad u diidan tahay kulla xaasil waxaan fahmi karnaa inaad ilaa hadda aadan ogoleyn inaad inaad in ogolaado aadan jeclayn.
Ilaahay wuxuu maqlaa qofkaas tacsiya iisoo dhacday, qofka waqtigaan soo baxay habeenbar waa la dhaantay.
Laakiin Soomaaliya waa la soo jeeda saaxiib, habeenkii laba shaqeeyaaba inta badan dadku habeenkii bay soo jeedaan Soomaaliya.
Waxaas la tacsiya markaan qabo. Waxaad ka hadlaysa
Ya.
Fiiri, ani sooma jeeday waqtigaan leeyahay hadda hurdaa iga kicisay.
Haye. Ya.
Laakiin waxaan ku haystaa qiyaamaha inaadan maaragtay anoodan ii sheegin inaad life ii gelisay, iga duubtay oo aanan waxan
Laakiin brother, aniga hadda wax ceebaan ma sameyn, fiiri, wax gefan kuguma xadgudubna kuguma sameyn, ceebtaadana ma fidinaay.
may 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 walaalo, ceeb ama ceeb ii ahaanin, sababtoo ah I could respond.
Waxaan ku yidhi waxaan xaq u leeyahay waaye xildhibaan ayaa tahay nimatala xilka noo qaaday, kitaab u maray inuu dalkan iyo dadka u matalo si daacada iyo dalka ugu shaqeeyo.
Haddii
Su'aal kasta ayaan xaq u leeyahay, saacad walbaan inaad ii shaqeyso xildhibaanaad u tahay, mushaar baad ku qaadataa.
ani meediyahan aqaanay iyo warbaahintaan aqaanay ka hadlayaa bis abtiyo.
Yaa abu.
Tii cusbeed warbaahintii anshaxa iyo akhlaaqda lahayd aan ka hadlaya, haddii ay wax kale jiraan.
Maya brother, laakiin adigoo mahadsan, fiiri abow, adigoo mahadsan xildhibaane, adigoo mahadsan, waxaad u dhaaratay inaad dalkan lafahaada u hurto, waxaad u dhaaratay naftaada ayaad u hibeysay inaad dalkan u shaqayso, waxaad u dhaaratay inaad dadka iyo dalka u shaqaynayso.
Abtiyo, ku soco shaqadaada wado.
Dadka u shaqaynaysaan ka mid ahay, dadka canshuurta laga qaado aad u shaqaynaysaan ka mid ahay.
Kamid Kamid ma tiida nin cararayo Nairobi oo Norway joogaa tahay, dadka meeshaan joogo waa kuwan gaajada iyo rafaadka iyo dhibaatada iyo qaraxa qaraxa la jooge.
Maya raala waddanka ganacsi baan ku leenahay, wax walbaa noogu yaal dalka aniga kama guurin, aniga dee aan caawa maqana birin waa joogaa, ma fahamto yah?
Annaga Ma joogtid.
Waa joogaa, ma fahamto?
Walaalo, ma joogtid kowdhe. Annaga waddankaan joogno, annagaa ku dhimanayna, annagaa dhifteedana soo gaaraya, maaragtay, haddana been abuur iyo maaragtay
Been abuur waxba kaama samayn aniga, codkaada ma been abuurin, codkaada ma jarjarin, ma laba abuurin, si life lagu dhegeysanaa macalimiu, si weliba dadka ixtiraamka iyo magaca meediyaha kule oo sharafta badan oo dadka Soomaali jacayl weyn u hayaana tahay.
Wallaahi waa aad aada uga xumahay maaragtay inay saas ay saas dhacdo, sababtoo ah anoo hurdo ka soo kacay.
Dad marka dembi lagaama gelin. Su'aal haddii lagu lagaa weydiiyey waxaad u leedahay xaq inaad ka jawaabto. Fiiri, xaqa u leedahay inaad ka jawaabto, inaad diidana xaqa u leedahay macalimuhu, laakiin ma aha.
Wallahi hurdo qof ka soo kacay telefoonka ringaraynaan oo gariirayaan arkay markaan soo kacay, hurdada aan telefoonka qabtay life ku jirtaa. This is wax aanbu maaragtay noloshaas ani ma aqaan meel laga keena cilmigaas Norway hadduu yaallo.
Laakiin su'aalahaasoo kale dad lamid xildhibaanadii kulamida ka jawaabay, wax weyn ma aha. Fiiri macalimuhu, xanuun badan kugu qabanin.
War fiiri maya, hadde warkay ka jawaabaya waa inuu qofku horta ka hor inaad u sheegto, inaad tiraahdo waxa waaye hebel hebel aan ahay, idaacaddaasaan ka socdaa, waxaan gelayaa maaragtay life ku jirtaa idaacad life baan rabaa inaan life kaaga horeyso. Xataa recordingka iyo lifeka waa kala duwan tahay, qofkana xaq uu leeyahay inuu ogaado. Walaalo, waxaasoo dhan haddaysan jirin oo anshax jirin oo ixtiraam jirin oo maaragtay aysan jirin, xataa mararka qaarkood waxaa la yidhahdaa xataa suuragal ma kuu tahay inaa waxaa ka hadasho ammaanka dartiis. Xataa mararka qaarkood waraa waddanka aan joogno waddan noocee ah waaye, waddan argagaxiso iyo ummadda maaragtay cid walba ay dilayso, waddanka sabab lagu dilaa xataa aadan aqoonin aan ku noolnahay. Marka inaad nafteenna riski geliso anagoo hurdayn intaad soo baxdo Sidaas samayso, walaalow, xaq ma aha.
Riski ay tahay maxay tahay haddii aad shaqadii qaranka u dhaaratay?
Meelay ku qoran tahayna ma jiro.
Firi, waddanka naftaada u hibeysay, adigaa usoo shaqo tegey, adigaa go'aansaday inaad dalka u shaqayso, adigaa naftaada u hibeeyey.
Waraaj. Walaalo.
Waxaa waajibaad aan kugu leenahay inaan su'aal ku weydiino, adigana jawaab waxaa u leedahay inaad jawaab ka bixiso. Waxaad guduba kuguma sameyn, ixtiraam iyo kalgacayl gaaraan ku qabnaa. Waxaan aaminsannahay dadka mustaqbalka dadka Soomaaliyeed indhaha fiican oo dadku qalbiyadu ku farxeen baa tahay. Qof walboo Soomaaliya macalimuhu markuu xildhibaan noqday aad u sacbutuntay, ku soo dhaweysay. Marka macalimuhu inaad maanta ka xumaato ma aha, inaad adigoo weli meediya toor ah intaas sano khibrad shaqa u lahaa inaad ka xumaato ma aha.
Nafteyda waa ku Soomaalidana waa taqaanaa, waa igu kalsoon tahay. Ilaahay abshirtaana waafajiyo, waddankeena Ilaahay nabad ha nooga dhigo.
Aamin. Marka saaxiib, marka xumaan ha u arkin, annaga waxaan kuu socon, waxaan xaq u leenahay waa jawaabtii aan ka rabnay, ilaa hadda ma aadan bixin, ha iyo maya midna ma aadan oran.
Oo keligay aanan Ilaahay naga saaro meel Soomaalida, qof kasta oo Soomaaliyeed oo qangaara uu xaq u leeyahay inuu codkiisa bixiyo, Ilaahay hana gaarsiiyo. Walaalo, waddankan maaragtay wuxuu u baahan yahay in loo wada shaqeeyo, qof walbana mas'uuliyadda ka saaran. Laakiin maaragtay habka shaqada iyo wixii aan maaragtay ka shaqayn jiray iyo hadda sida oo shaqada ay noqotay oo social media lagu raadiyo, maaragtay qofkii waxa waaye wax aniga hadda aan fahmi kara ma wax iga weyn waaye, hadda waqtigaa keenay. Marka khayran ku rajaynaa.
Macalimiin raallahu, adigoo mahadsan saaxiib, aadan kaaga mahadcelin horta, laakiin inaad wax walba la yaabta ma aha. Caawa adduunyada modern u shaqaysaa oo wax walbana modern ay noqdeen. Caawa adduunyada halkaasaan iska wareysanayna, adduunka o dhanna markhaati buu ka yahay, waana wada dhegeysana. Macnaha adeegaas adduunyada kama jirin. Dhegeyso, fiiri, marka inaad adduunyada u shaqaysa lafteeda aad fahamkeeda qaadato way fiican tahay.
Xataa magacaada imaadan sheegin, maxaa?
Abu aniga waa ku sheeg, waxaan ku yidhi Axmedaa la yidhahdaa, nin sarkaal booliiska baan ahaa, nin weliba dalka maaragtay dhowr mar usoo shaqa maaragtay yimidoo qalab booliiska u keena baan ahay, nin dalkiisa jecel baan ahay, nin dalka u dhaartay saddex mar kitaab u galay baan ahay. Waxaan hadda ku shaqeynayana waa media, mediahuna waa qayb ka mid a dalka dib u dhiskiisa. Anigoona dalka dadka dumistiisa ku shaqeeya manihin. Soomaalnimaan kuula hadlay, xildhibaan baa tahay.
Media anaa u doodayay, intaasoo sano u dagaalamayay, media anaa ka shaqayn jiray. Mediaha oo macnaha waxay leedahay anshax iyo akhlaaqiyaad iyo waxay leedahay meel loo maro. Qofka xataa wuxuu xaq u leeyahay waxaa ka duubtay oo ka duubtay inuu mararka qaarkood ku yidhaahdo, walaalow, amnigayga iyo xaaladeyda darteed waxaas ma rabo aa iga
Xaqa u leedahay, waan ku sheega, xaqa u leedahay adiga.
Hadduu ku dhaho
Su-aashaan ku weydiin inaad ka jawaabto xaqa u leedahay, inaad ka jawaabin xaqa u leedahay, cid kuu qasbaysa ma laha.
Marka walaalo, waa ka xumahay macnaha wixii dhacay, laakiin Ilaahay abshirtaana waafajiyo.
Warniyo alaha ku raalli noqo. Nin haddii aad si kale u fahamtay, macnaheeda ma aha inaan aniga ujeedo gaar aan kaalen. Xildhibaano badan baa wacnay, qaarkood waa na wada jawaabin, qaarkood jawaabta waa ka carareen, qaarba sibay u bixeen. Marka adiguna runtii doodan inay kuusii dheeratameen, xildhibaanada qaarkood waxay noo caddeyn ciddii u codeeyeen, laakiin adigu waxaad ku biirtay qolada codeynta diiday. Aad oo mahadsantahay brother, inaad codkaada ciddaad u dhiibta aad weli naga qariso, waa ku mahadsantahay.
Fiiri, aa ku biirtay iyo waa war adiga yaa aniga adiga fiiri, meediyaha xaq u siinayo qofka jawaabta isaga uu rabo inuu siiyo waa tee.
Xaq maya, adiga adaa xaq u leh inaad diiddo, inaad jawaabto, inaad diiddo, inaad sheegto.
Inuu ku yidhaahdo kama hadlaayo, inuu ku yidhaahdo xaq u leeyahay.
Ha, labadaas uu xaq u leeyahay, labadaas xaq u leeyahay, laakiin aniga kuu qasbi maayo inaad sheegtahay, adaa xaq u leh.
Marka waxaa hebelow iyo kan sameeya xaas wuxuu ka bilowdaa waxa moogtahay waxaas ani I don't know.
Su-aal obina oo furan waaye, xaqaa u leedahay inaad diiddo, xaqaan u leedahay inaad ka jawaabto. Wax kaloo dheeriya ma jiraan, wax kaloo siroo lagaa duuba ma laha, wax kaloo qarsan oo lagaa duubana ma laha. Waana mahadsan tahay brother, Allah ku xifdiyo.
Aada u xumahay, aad iyo aadaa u xumahay.
Waa ka xumaan kartaa, laakiin xildhibaan adaa u noqday inaad dalkan u shaqayso, ummadda wada jiran, xanuunsan, dhibaataysan, burbur soo martay, ummadda aad ka sheeg, ummadda aad u sheegaysa, ummadda aad hadda ka sheegaysa oo waxay u dhamanaysa aan aqoonin ayaad maanta xildhibaan u tahay, la soco.
Maya, xildhibaan umaahi anoonan diyaa oon aan u hayn qof inta isoo wacay maaragtay xilli dambe aan telefoonan aqoonin iga soo wacay oon
Waa laga soo waca, waxaa u taagan tahay shaqada qaranka u taagan tahay. Fiir, qaranka Soomaalida maanta aad matalaysaa, xildhibaan, qaranka Soomaalida matalaysaa, anaad matalaysaa, xaquuq aan ugu leenahay inaan ku weydiino su'aal kasta oon leenahay.
Fiiri, qaranka qaranka saacadaa loo shaqeeyaa, saacada shaqaa jire, baarlamaan lama joogo, habeen baarlamaan lama jooge.
Laakiin muwaadinka Soomaalida oo matasho saacad walba ayaad u shaqaysaa oo u taagan tahay magaciisa. Kan caawa adiga aad matasho ee ku xiran Malaysia ku xiran, kan caawa aad matasho ee xabsiga sharci darrada ugu xiran, kan caawa aad matasho ee dhibaataysan ee gaajaysan, biyaha la hooyada maanta abaarta ku haysto Gedo, mas-uuliyaddaas meel qayb ka mid a ayaad leedahay haddaad ogtahay. Haddii kale aadaan u mahadsantahay.
Walaalow, aniga.
Waxaa duubatay uun qiyaama ku xisaabtamaynaa.
Waa qiyaama ku xisaabtamana, laakiin wax xun kaama duubin. Waxa aad sheegtay oo Alle kugu yahay ayaad sheegtay, laakiin adigu waxaad noo diiday ama aad diiday inaad cod cidda aad u codaysay aad noo sheegto si sharaxan, haddii aadan ka qaadan xildhibaano kale aadan lacag ka qaadan,
War yaa Ilaahay
musharaxiin kale aadan lacag ka qaadan oo dhowr gacmood aadan soo marin oo 100,000 iyo 150,000 hebel aadan ka soo qaadan, hebelna aad 80,000 aadan ka soo qaadan. Xildhibaan maarata Cabdisalaam wuxuu noo caddeeyey inuu afar xildhibaan lacag ka qaatay.
Maya fiiri.
Runtuu sheegay, afar musharax uu ka qaatay. Waxaana uu noo sheegay inuu u codeeyey Sheekh Shariif, lacagta kalena uu qaatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacag uu ka qaatay, uu ka qaatay maarata Cabdo Caligees uu ka qaatay, maarata ii sheeg maxaa ku rahdaa, dhowr musharax, afar musharax uu ka qaatay.
Acuudu billaahi billahi shaydaan rajiim.
Waxaanu diyaar u yahay inuu lacagta iska celiyo.
Dadka qaar dadka qaarkood aa sheegaysa
Marka saas dib u fiirso hadaa doonto, waa kuusoo dirayna insha Allah marka barnaamijkan ka baxno waa kuusoo dirayna.
xataa inaan weji aqoonina laga yaab laga yaabaa walaalo.
Dhegeyso marka Cabdisalaamna saas u codeeyey.
Walaal
Jeso asigana waa la hadalnay, Jesona waxa uu diiday inuu sheego cidda uu codeeyey. Marka brother, meesha ku jirtaa annagana musharax ahaateen xildhibaankana bulshada la xisaabtamaysay qayb ka mid ayaana waa kula xisaabtamayna, xaqaan u leenahay inaan kula xisaabtamo.
walaalo waxaas Walaalo waxaas Xisaabtana maaha walaalow maaragtay ummaddan ayaa ummaddan ayaa la fiiri ummaddan ayaa la fasahaadinin.
Ama aakhire adduun labada waa kugula xisaabtamaya haddii aad qaadatay lacag ku qaadatay in xilka madaxweynenimo cid kale aad sharci aan ahayn aad u codayso, aan u arkin inuu dalka badbaadin karo, ama aad dhowr qofood oo musharaxiina lacag ka qaadatay, adeerow midaan kaala xisaabtamaa waana midaan kugu leeyahay haddaan kaala xisaabtamaa, raallina maa waana dembi criminal waa.
War ani ani ma oo ma raad fiiri, ani waxaa xor u tahay ciddaan lacag ka qaatay inaad inta la hadasho tira hebel lacag uga qaatay marka lagu yidhaahdo aad qorato oo kan kale aad qorato oo tiraahdo macalimu shan meel oo lacag ka qaatay anaa hayo caddayntaas iyo kaas iyo kaas iyo ma iska sheegtay haddaanba ani lacag qaatay anaaba ku kalsoonba in la ii sheega anaa rabee.
Macalimuhu maya, adiga waxaaba haddii waxaaba tiri caawa hal xildhibaan, halkii xildhibaan haddii aad sheegto caawa waxaa soo baxaysa inaad nadiif tahay oo xaqiiqa ah, nadiif inaad tahay ayaa soo baxaysa. Fiiri macalimuhu, waxaa soo baxaysa haddii aadan adiga aad tiraahdo hebel hebel ayaan u codeeyey, waan u arkaa inuu ahaa nin dalka badbaadin karay, ama waa qaldamaa, aragtidaada waa qaldamay, qalad way noqon kartaa ama way saxsanaan kartaa, laakiin say doortaba aragtida adigo aad qaatay oo go'aanka aad qaatay oo Alla kugu haddii aad sheegto wax dembi malid, Allana dembi kuma lihid, bulshadana dembi kuma lihid.
Saas
Marka haddii aad is leedahay laakiin qari, macnaheedu waxay tahay inaad gacmo kale ay jiraan. Anigu laakiin sidaan qabo su'aashaas wax meesha ku jira waa
Walaalow Aniga kuma sheeg
taariikhdaana ku qoraysa. Macalimuu maalin maalmaha ka mid waa lagu weydii doonaa.
Ila Allah taalaxdo taariikha qofka bani aadam wuxuu ogyahay halku wuxuu ogyahay laba
Macalimuu walaalkiyaa tahay, waa ku jeclahay, waxaa ku fiicnaa lahayd inaad caawa isberri yeesho oo tiraahdo war anuu xildhibaan lacag ama aan ka qaato ama yaanan ka qaadan, laakiin caawa waxaan u codeeyey musharax hebel hebel. Taasaa fiicnaa lahayd inaad tirahdo.
Adiga sidaa jeclaa lahayd waaye maaragtay siday adiga kuu tahay laakiin aniga kuu sheegay waxaan ku yidhi hal qof aan u codeeyey halkaas qofna lacag kamaba qaadanaan ku yidhi halka qof aan u codeeyey xataa lacag kama qaadan.
Sheekh Shariif Sheekh Shariif lacag ma ka qaata? Sheekh Shariif lacag ma ka qaata? Xasan Sheekh lacag ma ka qaata? Xasan Sheekh lacag ma ka qaata?
Ya
Madaxweyne Xasan Sheekh.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Xasan Sheekh lacag kama qaadan.
Okay. Sheekh Cabdiraxmaan Cabdishakuur lacag ma ka qaata?
Agtiisa ma tegin.
Maya dheh inta kama qaadan.
Kama qaadan.
Musharax Xasan Cali Khayre lacag ma ka qaata?
Hadi asaab Cabdiraxmaan si publican buu dhahay walaalo cod kuma sii karo iyadoo la gaarin aan ku sheegay si furan aan uga sheegay.
Ha okay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xasan Cali Khayre, musharax Xasan Cali Khayre lacag ma ka qaata?
Kama qaadan. Qofaan ka qaatay lacag ma jirtaan ku dhahay be. Adi hebelaa sheegay hebel hebelaa ka hadlaysaa war hal qof oo lacag kuu sheegan kara ma jiraan ku dhahani kanaa u codeey xataa codka lacag kama qaadan.
Qof aad lacag ka qaata mala musharaxa aad u codaysana waad noo sheegi weydi soo ma? Cadow Cali Gees lacag ma ka qaata?
Maba aqaanba maba weji xataa ahna isma naqaanaba. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa ku maasantahay guuleyso marka waa maasantahay brother. Wixii dembi naga cafi haddaan kuu qaldanay naga cafi, laakiin anigu waxaan aaminsanahay inaan dembi kaa gelin, xaqna aan u leeyahay inaan xildhibaankayga taan kula xisaabtamo.
Acuudu billahi.
Waana 25 daqiiqo naga qaatay. Macallimuu xaq uu leeyahay, waa la xisaabtayey, waa aad iyo aad u xisaabtanay. Waxaan markaana bal u jeedinaa xildhibaanadan wixii lahaa dhanba macallimuu hadda wixii dama yaa qaatay, laakiin waa ii dhimeen liiskaan iska haystaa insha Allah. Laakiin waxaan bal hadda markaan u gudbinaa dadka Soomaaliyeed ee na dhegeysanaya ayaan jaaniskooda siina, maadaama saacaday daqiiqada yar noo dhiman yihiin barnaamijkeena. Waxaan rajeynaynaa inaan runtii muhiimaddeenu maaha innaga inaan cid u gafno, laakiin muhiimaddeenu waxay tahay ciddii inaan helno runtii inaan nidaamkan musuqa uuna mar dambe uuna dalka uusan ka dhicin ee uuna noqon musharax inta lacag laga qaato, musharax kale lacag laga qaato, haddana berri maaragtay. Waxaan arkaynaa marka wax sahal looga gun gaari karo oo loo baabi'i karo ama loola dagaali karo ayaa meeshaan ka muuqda. Balse su'aasha isweydiinta waxay tahay waxaa laga rabaa lafteeda musharaxiinta maanta guul daraystay iyo midka guulaystaba in dhammaantood wakiiladooda ay u yeeraan, si aan liiskan aan ku helo oo kale ay iskugu yeeraan, dabeetana xiriir ay la sameeyaan musharax walba inta uu qofood uu lacagta siiyey, dabeetana uu la xisaabtamo maadaama codkii uu siiyey uuna meel kale marto. Marka waxaan rajeynaa in arrintaas socon doonto. Halow, salaamu calaykum brother. Halow Liibaan, waa malena.
Niyo waa, laakiin hal shay aan kaa rabaa, niyo codkan codkaygana ha gudbinin, niyo.
Waa toosoo codkaada TV ugu xireen, saaxiib. Toos ayuu TV ugu xireen, Liban.
Jarjarna ku niyo, waxaan kaa rabaa.
Si gaara socooda marka haddii aad rabto, si gaara insha Allah kuu wareysana. Halo, salaamu calaykum.
Axmed.
Salaamu calaykum. Si toos.
Axmed, waa kuu soo laabtano, macalimina waa ka qaylisiisa kow dheh.
Macalimuhu waa sheegi waay, laakiin saaxiib, macalimuhu waa sheegi waay. Baasha intaa laga sheegay haddaa us kalsoonta caawa.
Maya, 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 laakiin fiiri, brother, Fiiri,
Khadiijo Diiri ayaa waxaan aqaanaa gabar geesida hadda kahor. Khadiijo Diiri waxay dhihi jirtay hebel aan u codaynayaa, mogta ya.
Ebo, ebo, ma maqle ebo? Gardarada jooji kow dheh. Macallim waa ka qaldantaa kow dheh.
See u qaldana, saaxiib? Haddii aan weydiiyo xaq soo uma lin, maadaama sharciga uu yahay ama uu ahaa xildhibaankeyga.
Waxaaga fiiri, adiga haddaan ku dhacaaw karo, xaaskaaga dhinaca midig maa ka seexata mise dhinaca
Maya, xaaskaada ma xaas ma aha tan barbaanta waa xaas raallow. Public.
May Saasay lamid tahay, because waxaa waaye ninka xildhibaan waaye, xasaanadou leeyahay, saxaafadoo kasoo shaqeeya, weriye waaye. Okay, waddankina ogta dhibaatada ka jirto. Okay, ninka yaa calalush kusoo
Aniga haddii aan hal qof aan u codeeyo, tusaale kuu sheego, haddii aan hal qof u codeeyo, hal qof haddii aan u codeeyo, dhibaato isoo gaari karta maxay tahay? Fiiri, dhibaato isoo gaari karta ma ii sheegi kartaa?
War su'aal la isweydiiye.
Ma adaan ku weydiiya hadda, adaan kugu celina, dhegeyso. Aniga xildhibaan baan ahay. Fiiri, igu celi Abukar, suug Abukar, dhegeyso Abukar. Aniga xildhibaanaan ahay, dalkaanaan u dhaartay.